Aqbal wixii dhacay way dhaceen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta kusoo dhawaada mowduucana maanta. Bini aadamka ayaa u samaysan qaladka. Maqaldame waa Allah subxaanahu wa tacaala. Qaladaadka qaar waa halis ama khatar, qaarna waa daciif ama yaryar, qaarna waa kas ama ula kac, qaarna waa kama. Mararka qaar dadka maba ogaba ficilka ay sameeyeen inuu yahay qalad ama sax. Mana fiicna sidaas, mar weliba iska warqab. Haddii aad qalad horay u samaysay, dibna ha uga shalaayin, maxaa yeelay shalay waxay ahayd maalin, maantana waa maalin kale, berina waa fursad adiga ku hor taalo, lana rabo inaad beddesho taagtaadii shalay. Waa inaad aqbashaa inay tahay wax kasta inay dhici karaan, hana u qaybqaybinin qaladaadkaagii ah hore u samaysay samaan iyo xumaan, laakiin naftaada ku cadaadi inay beddesho dhaqamadii hore. Wixii horay u samaysay dib kuuguma soo laabanayaan. Tusaale, shahaado ayaad waxaad saartay miis ay carruurtu gaari karaan, kadibna waxaa yimid cunug yar, waxa uuna gacanta ku soo qabtay shahaadadii, kadibna waa uu jeexjeexay. Waadna naxday markii aad u timid shahaadadaadii oo la jeexayo, waxaadna dishay oo aad garaacday si xad dhaaf ah, waxaadna cunugii u dishay sidii cunug shahaadada dib kuugu soo celinayo ama kuu samayn karo. Waa carruur, waxba kalama oga, mana dareemi karo muhiimadda ay kuu leedahay shahaadada. Aqbal xeerkan ah wixii dhacay way dhaceen, hana isku murjinin sababta loo jeexay shahaadadaadii, ee samayso tallaabo xigta oo aad ku heli lahayd shahaadadaas ama warqadaas. Marka aad la doonayso noloshaada wax badan, ku cadaadi naftaada inay ka fogaato dabciga ah ama habdhaqan kasta oo liita, kaas oo markasta dib kuu celin kara halkii aad shalay kasoo safartay. Dhacdo kasta oo kugu dhacda waa inaad ka barataa cashir. Waxaa hubanti ah inuu isbeddel ku dhacayo, laakiin waa markii aad aaminto wixii dhacay inay dhaceen, wixii tegayna ay tageen.